Ka qoslaysaa Hodan? Dadkan in loo fooriyo waayo dee. Soo bata, soo bata, soo bata. Maxaa ku qoslay? Ma foori kartid?
Adiga Saad imalasina darbiyada ka boodi kariya.
Ha. Gal he, kaagana gal, gal, gal. Maxaad ii ifihay ani? May ha igu iftiimina kaaga. Facebook ka gal, Facebookkaaga live ka gal.
Dadka ma kuusoo galgalayaan?
Waa iisoo galgalayaan. Waa aniga Hoda Cabdiraxmaan, waan salaamaynaa, soo dhawaada.
Maantana Facebook.
Hoda Cabdiraxmaan saa usoo waday live Facebook aan soo dhex fariisiyey. Feeri nalkaan iga dhaafi, kaaga ka gal.
Aryaha waa ku caddayaa.
Fan pagekaaga gal, baby, fan pagekaaga gal, gal fan page.
Aniga sa Live loo gala ba.
Anaa ku tusaa live Facebook, anaa aqaanay. Fan pagekaaga gal horta. Labadaba isku qabahaynaa oo ku caddayaha kulaha intayna lagu shiday wax waalan.
Halkee la taabtaa marka, Farxiyaa?
Xaggee la taabtaa?
Maantana inaad live Facebook la dhex fadhiisiisaa keentay. Halkee la taabtaa marka?
Waxaa No, arukaajaya fan kabaraayow, nasoo caawi.
Video ma taabana?
Adaa live fan pageyada ka geli yaqaana, live fan pageyada live sida looga
Kabaraay haddii la iswaalaya saanaa la isku waalaa. Ma aqaana live Facebook si loo galo. Anuu yaa gabadhan expert bay ku tahay. Marka halkan ka galaa noo soo sheeg.
Fan pageka intee live-ka la taabaha? Kabaraayo kasoo jawaab, hoos soco.
Walaahi anu ma aqaan waxaan.
Hay, meelay live ku qoran tahay jirta.
Ma jirto aba Snapchat dadka kasoo dhigtay. Ani Snapchat.
Snapchat.
Ma aqaano.
Snapchat dee waa arag. Alla aamina qoslaayo abwaanka.
Alla aamin, waa ku salaamay walaalo, salaan qaaliya.
Alla aaminow, wallahi waa ku qarxinaa inaad taraaglataan meeshan ka dhex sheegaa, lacagna waa kugu qoraa wallahi.
Maxaad ka rabtaa?
Laakiin sadaqa waaye, sadaqa waaye.
Maxaa alla aamin ka rabtaa adigu?
Lacagan ku qoraynaa no.
Aad alla aamin magacaadu.
Taraagla waaye alla aamin, maxaa dhacay?
Da challenge gara alla aamin waxa la dhex ku challenge gara soo bixinay ninkaas anaa aqaanay.
Adaa yaqaan soo maha?
Ha.
Waa bixi uu bixiha uu qoslaaday hee. Abti macaan, waa kugu soo soconaa. Taraaglayaasha waa gaar, taraaglayaasha barnaamij gaaraan u samaynaynaa insha Allah. Ya ukaaja meeshaan hal mar ka wada galno.
Kaagaa naga badan sheer ah hadhuu dhahay wareerin what ma aqaan ani baa laga kala baalka waa ku wareeray. Noloshayda ma gelin. Waa la geliyeen.
Caatayaanku way soo waca, abtiya way soo wicin hey, xaa dhacay Caato?
Caata telefon laguma cabo.
Caatayaanku abta hay soo wicin hey, live-ka igala soco.
Maxaad cateenku ka rabtaa?
Hadda wuuna soo wacay dee.
Anaa waca cateenku telefon laguma cabe.
Oya.
Cadda qabi.
Live-aa ku jirnaa, abti macaane.
Ya. Tay tay, anaa ku soo wacay, iska ilaa Cabdi Qani.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi waxaa ku tiraahdaa Farxiyo nalalka anaga maxaan ka naqaanaa reer koonfuran, naagtana reer waqooyi nalalka taqaana bari kusoo jeesta gabadha. Cabdiqani life baa ku jirta, Ilaahay ugu ogyahaa ku dhahay. Qofka saa u hadlaaya waa Cabdiqanigii, Cabdiqani Catayaangu. Cabdiqani, challenge-ga soo qabsaan ku dhahay, challenge-ga lagugu soo socdaa.
Abti waa la is-challenge garaynaya insha Allah. Soo gal, soo gal.
Ya.
Soo gal, soo gal. Inta samaha jecel waa islaamaynaa, soo dhawaada. Waa anii Hoda Cabdiraxmaan.
Maya, adi anaa soo
Dhulkaan fadhinaa, guri baan nimid
Haya.
Ee Minneapolis ku yaala. Xataa kuraas kuma fadhino, dhulkaan fadhinaa. Kuraasna uma baahnin inaan ku fadhiisano.
Dan baana soo saartay adiga.
Dan baana dhulkaan na fariisisay. Hoda Cabdiraxmaan, adaa hadlaano.
Haye.
Hay, hadal hee.
Horta asalaamu calaykum, waan idin wada salaamayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed, fans, friends, maxaa la dhahday, dhammaan intiina meesha.
Please share kusii qabta shugodanay, sii share gareeya, sii share gareeya. Xaa dhacay? Laakiin aniga kaale dad badan igu jira, 68 people xay tahay, soo inay inta igu jirto ay daawato ma ahayn 5000.
5000 inay dadka hurdaan hadda kuma tirsata sida xisaabta.
Waa hurdaayeen qaarkood. Miya?
Dadaa hurda.
Ha.
Dadaa busy ah.
Please sii share gareeya marka, idinku ii sii share gareeya.
Min fadlig, maxaa la lahaa, like and share-ka ku qabta. Saasaa la odhan jiraan malanay marka live soo geli jirta Farxiya Kabayare.
Weligay ma dhihin, maanta ay igu horeyso ii share gareeya. Maantana dana ay wado dan.
Allahu akbar.
Wallahi ma dhihin ii share gareeya, ma dhaho aniga.
Meeqaa inta halka kaa daawaday?
Maya.
Luuqa inta kaa
Soo bataan dhahaa, soo bata, laakiin ii share gareeya ma dhaho.
Alxaasil muraad, soo bata walaalayaal. Waxaana soo saaray waxa weeyaan walaasheen, gabadh walaasheena oo dhibaataysan. Waa gabadh fanaanada shacabka Soomaaliyeed oo dhan bay fanaanadu ahayd. Markay caafimaadka qabtay waxaan u malaynayaa dad badan baa salaami jiray Aamina, dad badan baa maxay haydanay ay wanaajin jirtay, dad badan baa u qosli jiray. Waxaan idinka codsanaynaa horta dhammaan inaan faataxada u marno walaasheen, in Ilaahay caafimaad waasaca oo degdega siiyo. Waxaan rabnaa inaan dhowr horta dhowr waxyaabad inaan ka hadalno. Anuu horta live-ka maanta igu horeysa, haddii aan wax khalada idhin halayga raalli ahaado. Waxaan rabnaa horta inaan ka hadalno ummadda Soomaaliyeed. Wareedha, qofka walaalkiina markuu uu xanuunsan yahay horta idin baahan yahay. Qofku idima baahna intuu caafimaadka qabo. Aamina inaga dhan bay naga xanuunsanaysaa, waa gabadh walaasheena.
Soomaalida xanuun waxaa ku dhaca qabiil iyo xanuun. War annagu haddaanu bah fanaan nahay, qabiil ma lihin, annagaa walaalo ah. Fanaan qabiil ma leh. Fanaan waxa weeyaan idinka dhan buu walaalkiin yahay. Waxaan idinka codsanaynaa horta, hawl baanu ku jirnaa, hawsha inu Ilahay nagana noo fududeeyo, idinkuna aad nagu garab gashaan waxaad awoodaan.
Sax. Ay soo wicino. Ay wad soco.
Dadka amaasi.
Soco.
Waxaan rabnaa inaan aadna caawisaan wixii uu qof walba awoodo. Waxaa jira in loo furay waxaa la yidhahdo GoFund Facebooka, inaad kaa aad nagu caawisaan qof walba wuxuu awoodo. Fanaaniinta iyo inta fanaanka la asxaabta ah iyo inta wax haysata, waxaan rabnaa idinkuna intay shacabku awoodaan maaha inteeda kale inaad idinkuna naga caawisaan. Waxaa la yidhi dollar can make change, a dollar can make a change. Gabadha walaasheen maanta labadii bilood ee lalahaa wax lagu aruuriyo waxba kama hadhin. Waxaan aanu ilmahayaga iyo reerahayaga iyo xaafadahayaga uga soo baxnayno, saacadda ilmahayaga uga wareegaynaa, waa inaan gabadha walaasheen wax u helno, wixii anagu aan awoodnana ku darno. Waan idin baryaynaa idinkoo naga raaliya, walaalayaalo. Horta waxaa awoodiina ah qof walba meesha ha geeyo. Waxaa soo hadhay challenge baa ka socday Facebooka, aanu islahayn bal sidana wax ku daya. Challengegii waxaan horta aad uga mahad celinaynaa inta walaalaheena ee ama fanka ka fadhiisatay ama maxay ahaydeen fanka saaxiibka la ah ee na caawiyey ee lacagaha inta ugu fiican noo keenay. Idinkana waad mahadsantihiin. Halkan waan idinka mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan in yar aan point Farxiya ka hadlo. Aamine waxay ahayd xidigad Soomaaliyeed. Especially xidigadu ahayd TV-ga la yidhahdo Universal TV. Universal TV waxaan rabnaa in uu qeyb libaax le ka qaato waxqabadka loo qabanayo Aamina ama waxa loo aruurinayo Aamina. Waxaan rabnaa inay nala soo socodsiiyaan Universal TV wixii ay awoodooda ku bixiyaan ama waxay awoodooda ahayd ay hayaan inay nala soo socodsiiyaan. Annaguna waxaan haynaa aan la socodsiino si aan u wada shaqeyno. Run ahaantii lacagta la rabaa lacag yar maaha, laakiin Soomaali baynu naho. Haddaynu inteynaa Soomaaliya Facebooka dhex fadhida, malaya aniga u dhex fadhida, dadka kuwa caaya, kuwa dadka aflagaadeeya, kuwa wanaagga wada, haddaad dollar kamid ah aad sadaqaysataan, waan helaynaa lacagtaa. Waa realityga markaan idiin sheego. Haddaad $1 sadaqaysataan, lacagtaa walaasheen Aamino waanu helaynaa. Dadkiina markuu qofku uu dhinto ama qofku uu wax gaadho ayaad tirahdaan qofkaasi saasuu ahaa. War qofku intuu nool yahu wax idinka baahan yahay. Maaha only fanaan kaliya te, qof kastoo Soomaali.
Horu soco, horu soco, soo raalli ahaada, waa telefoon qaribanaan wataa.
A dollar, $1 oo la bixiyaa, lacagta Aamino loo baahan yahay ee walaasheen maanta ay dhakhtar ugu jirto waynu awoodnaa. Idinka oo mahadsan oo naga raaliya oon idinka mahad celinayno, walaalayaalow, $1 Allaha ka dhigi hala gala meesha. Waxaanu nidhi qadadaada u hibay hal maalin bay ay sameeyeen Farxiyo iyo maxay ahayd waxaa lahayaa?
Waxay ahayd hal maalin qadadaada uhur Aamina Dhol.
Aamina Dhol.
$4,000, $5,000 oo maanta gaaray, oo weliba Hoda Cabdiraxmaan daday wacwacday ay tiri ku shuba waryaada lacagta meesha aa buuxiyey oo dhammaystiroo 5,000 gaarsiiyey maanta.
Iyo dadkii la
Laakiin last last two night wuxuu dhaafi waayey 4,000.
4,000
4,000 uu ku istaagay. 4,000 inuu ku istaaga ma ahayn annaga macnaheena. Ujeedadeena waxay ahayd $8 in dadku calashaan $8 qofki waxba lama aha, waa maalin qadadiisi, in dadka dhan ay ku shubaan. Lamana samaynin, ma dhicin. Laakiin dhib ma laha, annaga haddana hawl kalaan wadnaa. Hodan, soco.
Eeg, $8 waxaan islahayn dadku way wada awoodaan. $8 waxaaba kasii fiican hal qof kasta oo meesha ku jira oo $1 dhiiba. Eeg, $8 waxaa nooga fiican xataa qof kasta haddii uu dollar uu donate gareeyo $1 aad kaarkaaga ka donate garaysid, and we can make change. Walaalayaalow, Soomaali haddaynu nahay aynu isu kacno.
Maasha Allah.
Haddaynu maanta Soomaali aynu Soomaalinimo hadday jirto oo Soomaalinimo wax lagu helayo oo Soomaalinimo ay maanta gabadha walaasheeni ay ku helayso, halkaa dollar bal noo wada dira. Annaga wixii soo gala, waxa meeshan loo furay, wixii soo gala qof walba access ula arki karaa.
Waa wada arki kartiin waxa loo furayba inaad aragtaan waxa meesha ku dhacay ahayd. Okay, marka Hodan, tii aniga adiga aan bilaabi lahayn oo 70kii gabdhood, arrin kale, qorsho kale aan wadanaa, qorshaha caawa cusub oo halkaan usoo galna muhiimadeeda qorshaan wadanaa.
70 gabdhood.
70 gabdhood oo Soomaaliyeed 70 gabdhood oo Soomaaliyeed oo min 1000 ah, min $1,000 ah.
ayaan u baahannahay.
Hodani aniga aa bilownay $1,000, gabar kasta $1,000. Marka kunka dollar see loo bixinaa waaye? Marka adiga haddaad $1,000 awoodid, waa awoodaa, waa bixisay, ma aho? Haddaadan awoodin, $100 aa bixinay. Maxaa kuu haray? $900. 900-ka dollar ama eheladaada ama eheladaada ama saaxiibadaa, sagaal qof oo taqaanidaa kasoo qaadanaya sagaalka boqol.
taqaano,
Waa saas hawsha cusub.
Horta mid baan kuu sheegay, Farxiyo, horta kii rag ahaa.
Maya, 30kii soo haray, 100kii 70 haddaan gabdho ka dhignay, 30aa hartay, soo ma?
Ha.
30ka waa wiilal, waxaa qaateen Deeq Darajo iyo Dalmar. 30 oo rag ahna waa la rabaa, 30 raga oo min $1000 iyo 70 dumar ah oo min $1000 ah. 30 wiilasha waxaan 30ka uga dhignay inay gabdhuhu waxtar badan yihiin aan ognahay, taas aan lambarkii badnaayo aase gabdho u qaadanay.
Qaadanay anagu.
Marka 30ka nin Dalmar iyo Deeq Darajaa bilaabay. Deeq Darajo iyo Dalmar way bilaabeen 30 nin oo min $1000. Marka waxaa laga hadlayaa qaabka lacagta u bixinaysid aan marka idiin sheegaynaa. Haddaad $1000 adigu awooddo, waa bixinaya. Haddaadan awoodin, $100 aa bixinaya. Sagaalka boqol oo kaa dhiman sagaal qof oo taqaanaad ka soo qaaday. Hadda macnuhu ma idin dhacay? Ma fahamteen? Bal hawsha annaga hawl annaga noo taallo waayo. Midda kale, aniga reer Yurub ma rabi aniga inaan bada.
Kusoo celinaa, live Facebook ku jira.
Maxay tahay rabtaa naagtaas? Fiiri.
Waa idinku soo celinaa.
Waa kugu soo celiyaa, ku dheh.
Waa gabdhaha baa bixinaya lacagta.
Sorry abay, sorry, sorry, naagan ku idhi sorry, sorry. Lacagta keen, lacagtaan kugu soo marno. Waa qoslayaan day isla Waa idin soo maraynaa, waa idin soo maraynaa.
Ya, waa mataqaana. Waa Xaliimo iyo
Ha, maasha Allah, waa weynki magaalada Minneapolis. Waa idin soo maraynaa, maasha Allah. Idhegaysta, waa idin soo maraynaa, u sheeg.
Kaliya labaan idiin soo soconaa naga.
Hadda macnuhu ma idin dhacay? 70 gabdhood oo Soomaaliyeedaan rabnaa reer Yurub. Ma raba aniga inaan idinku dheeraado, inaan idin galo ma rabo, wallaahi.
May qofna ma
Cidna inaan galna ma rabno, laakiin reer Yurub waa gaabiseen, aadaa u gaabinoosiin, waa ka gaabiseen Aamina Dhool. Hadday TV-gii ku shaqaysan jiray tahay, hadday tahay dadka London joogo, hadday tahay dhammaan reer Yurub, aadaa u gaabinoosiin. Waxaan marka hadda codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay 70 gabdhood oo min $1000 ah. 1000ka dollar qaabka u bixinaysiinna waa idin sheegnay. $100 aad bixin, haddaadan awoodin 100aad bixinay. Sagaal qofood oo kalaa raadsanay oo min $100 ah. Lacagta Aamina Dhool simple ay kusoo xaroonay, si fudud. Mideeda kale, Aamina Dhool ma ahan, walaalayaal, oo qof caafimaad qabo oo socdo oo 2 bilood iyo bil iyo wax loo aruurin karo. Aamina Dhool kaadideedii iyo dhiiggeedaa mishin kala sifaynaya. Universal TV na news ay ka dhigatay, news every fucking day intay soo duubaan waxay soo gelinayaan YouTube iyo waxay soo gelinayaan TV gooda. Aamina Dhool newsaa laga dhigtay, ma aha dee qofkii news laga dhigto Hodanaa, laakiin la hadashay Universal. Universal waxaad wixii idinkaga aadanaa inaad u samaysaan Aamina Dhool. Idinkaa ku shaqaysan jirteen oo fanaaniinta use garayn jirteen ay ka mid tahay. Waxaad Aamina Dhool aad u awoodaan ama aad ugu tala gasheen noo soo sheega. Shaqadaad qabateen, we have to know waxaad aruuriseen inaan ogaano ayaan rabnaa. Waxaa soo haray ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, Ilahay kor ha idinka dhigo. Aniga waxyaaba badan aan ballan qaadi karaa. 70kaas gabdhood hadday single noqdaan, 70ka arooskooda free aan uga tumaa, free haddaan noolahay, free. Weliba mid kasta hees cusub aan u samaynaa, calashaan waa waxaan awoodo ma aho. Haddaan maanta lacag awoodo amaan xoola haystana, saasaan u bixin lahaa. Calashaan Aamina Dhool maalin kasta lama soo duubeen.
War hee dhahay, dhegeysta.
Dhegeysta marka Hoda Cabdiraxmaan, wallahi bilahi aaday shucuurteena u kacsan tahay, sug Hodan.
Anagu 1000ka dollar meeshan doonaan ka keen, anagaa bilownay.
Aniyo Hoda Cabdiraxmaan waa bilownay. Waxaan bilownay 1000, 70 gabdhood oo min 1000 ah. Hadday reer Minneapolis yihiin, hadday reer Australia yihiin, hadday reer Kansas yihiin, hadday reer yihiin Seattle, Washington, hadday reer San Diego tihiin, Ohio, Arizona, Phoenix, adiga North America oo dhan ilaa iyo Canada.
Meel kasta oo Maraykanka
Waxaa kusoo hartay reer Yurub. Reer Yurub aniga waa idin dhaliilooyaa, no?
Maya,
Waa idin dhaliilooyaa. Reer Yurub waa dhaliilooyaa. North America annaga waa kacnay. Gabadha ha loo kaco. Universal TV na kaalay.
Especially fanaaniinta, fanaaniinta.
Fanaaniinta, especially fanaaniinta. Fanaaniinta waa inaa kacdaan. Fanaaniintu waa inay kacaan. Waa in fanaan kasta asxaabuu leeyahay. Yaa idinka asxaab badan. Fanaan kasta asxaabuu leeyahay. Fanaankan $1000 awoodin xataa sagaal qof oo saaxiibadiisa ha ka soo qaada $900, no? Ilaan waxqabadaa la rabaa, war lama rabo, lama rabo war.
Hadal tarayo.
Aniga one week Aniga one week aan subax kasta dheelmanayay. $1000 aan wadaa, caawa wadaa $1,100 aan wadaa, 1,100. Boqolka ugu dambeeyay haddaan wiilka qaaday. Ma fahamteen?
Hadda hoos baa loo tagay lacag doonaya.
Marka Please, waa idin baryaynaa. Waa kaas boqolka ugu dambeeyay haddaan wiilka qaaday. Subax Ilaahay keenay 11 o'clock aan soo dheelmadaa oo aan jidka istaagaa oo aan dadka Snapka ka ballansadaa.
Dhegaysta asxaabta, waxaa mid baan idiin sheegaynaa. Haddaan annaga inantani laba ilmood bay haysataa. Gurigeeda aroortii waxay kasoo baxdaa 11, waxay ku noqotay habeenkii saacad Ilaahay ogyahay. Intaa waxaan u soconnaa maaha inaan inagu wax helno. Waxaan intaa u soconnaan u lugaynaynaa waa inaan aan walaasheen wuxuun gaadhsiino. Marka walaalayaalow, min fadlig, annagoon qofna eedeyneyn, qofna nu haysanin, fanaaniinta waxaan leenahay nin walba awoodii, ya nin walba awoodii kasoo fur. Nin walba awoodii hoos by five floor kasoo fur inamada lacagta waday.
Yaan kasoo furaa?
Nin walba awoodii baan leenahay. Awood qof walba wuxuu awood u leeyahay maaha ee 1000ka dollar anagu waxaan rabnaa. Haye, annagu 1000ka dollar waxaan rabnaa aan u bilownay qof walba 1000ka dollar sidii uu ku awooday inuu keeno. Gabdhaha intii awooday. Mid baan idiin sheegayaa, ragga waxay dumarkii ku dhaafeen dumarkaa waxtar badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dumarka Soomaaliyeed, Soomaali maanta waxay ka dhiman laadahay waa dumarka Soomaaliyeed.
Dumarka Soomaaliyeed bay ka dhiman leedahay Soomaali. Meel walba oo dhibaata ka jirto, qof walba dhibaato haysta, dadka u kaca waa dumarkii Soomaaliyeed. Annagu dumarkaa Soomaaliyeed baanu si gaar ahaana aan u rabnaa inay ugu kacaan gabadha walaashooda ee maxay haydeenay, inayna garab istaagaan, in Ilaahay annagana aanu nagu ceebaynin ee saanu u kacayno een u socono, inu Ilaahay annagana dadaalkayga khasaarinin. Wallaahi inaananu ogeyn ilmahayaga meelay ku nool yihiin. Waxaan u soconnaa oon xaafad to xaafad baan u garaacaynaa, door to door baan Minneapolis u maraynaa. Waxaa kaloon rabnaa inaan Minneapolis ugu tagno dadka businesska iskale oo aanu berri iyo saa dambe iyagana ku qorannahay, inaanu business walba ishor istaagno oon ku nidhaahno wixii aad helaysaan nagu caawiya. Ma aha in la yidhaahdo $1000 qofku ha bixiyo qof. War dollar, $1 oo kamid ah inteena social media ku jirta Soomaali, haddii aynu $1 aynu donate garayno, waa $1 aynu donate garayno, waxaan hubaa Aamina wad cid horta ma badbaadin karto. Qof walba qofna saacadiisa ma dhaafaya, laakiin inaanu wax u qaban karno, inay walaasheen aan la ogaan karo, Soomaali ay ogaan karto inaan wax u qaban karno, inaan wax isku qaban karno. $1 weeyaan, $1 yay wax ka dhibaysaa? Qofna wax ma yeelayso. Dollar nimaan awoodin inaguma jiro, walaalayaal. Inta qurbaha fadhida, internetka aad isku soo galaysid baad meelaha qaarkood la iibsadaa internetka. Internetka taleefonkaaga ka ugu yar waa $45 baad bishii bixinaysaa. Ma dollar baa maalin kaa dhib wax kaa dhibaysaa? Dollar haddii la donate gareeyo, waxaan hubaa Soomaali Nebi Maxamed oo dhan inteena social media xumaanta waynu faafinaa, xumaanta waynu faafinaa, makhluuqnimada waynu faafinaa, waxa xun waynu ka sheekeyn naqaanaa, aflagaadada waynu naqaanaa. Wanaagu laakiin aad buu inoogu yaryahay, aad buu wanaagu inoogu yaryahay. Ma aha Aamina keliyata, 100 Soomaali ayaa maanta meel walba ku dacdaraysan. Waxa u ololeeya, u cararaana waa dumar Soomaaliyeed. Raggiiniyo waxaan idin leeyahay, ragga waadna gabteen, haddaanu dumarkiini nahay waadna gabteen. Inaad idinkuna dadaashaan Allah idin tuso, inaad waxaad awoodaan walaal doolarka iska dirtaan Allah idin tuso. Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed imika intaasoo meelood baanu sii istaagaynaan wax ka qaadanaa. Qof walba wuxuu awoodo kun kunka dollar waxaanu ku qornay ama keliyata aanu leenahay intii awooda, ma wax qasaba maaha, waa intii awooda un baanu leenahay. Walaalayaal, waa idin baryaynaa, aan isku kacno. Dad walaala aynu nahay, dad isku diin baynu nahay, dad isku dhaqan baynu nahay. Cayda iyo aflagaadada iska daaya. Waxaan arkay qofkaas dumarka ah ee xanuunsan, welibana dumar baa hayaa, rag intay soo istaagaan social media laydima arkay iyo laydima maqlayo dartood dadka usii caayaya. War waxaad dadka waanisaan, xataa kuwiina sheekhda meesha fadhiyow, waxaad dadka waanisaan ama na waanisaan annagaba kale ku tahay markuu qofku caafimaad qabo. Waaniya waxaad tirahdaan, walaal waxaa idima fiican iska daaya, walaal waxaas idima wanaagsan iska daaya. Laakiin caydan iyo aflagaadadan aad wadaan adoon waxba dadka gaadhsiinaynin oon waxba taraynin baad sii caytamasaan. Marka walaalayaal, please, min fadlig, dad walaala aynu nahay, maalintaynu liidana aynu isku istaagno. Haa, waxaa jira GoFund ayaa jira, halkan aan kusoo share garayn doonaa, kaygaan kusoo share garayn doonaa, idinkuna waad sii share garayn doontiin. GoFund baan u sameynay Salma, GoFund walaal waan u sameynay, waaba meesha ay lacagtu ku jirto. Qof walbana access buu leeyahay. Qof walba oo dollarkaas donate gareeya ama lacag ku donate gareeya wuxuu arkayaa waxaanu aruurinay ee meesha ku jira. Wixii aanu cash ahaan uga soo qaadnay ee aan garanayn magaalada u dhex cararaynana, maxay haydanay, live aan soo galayna, waan tusaynaa, waan tusaynaa. Walaal, annaguba waanu jeclay inaan guryaha yaga fadhino, laakiin waxaana kiciya waa gabadh walaasheena, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh fanaanada, waa gabadh walaal marka shalay caafimaad qabtay dad badan ay salaamayeen ay ka dhaqaaqayeen. Xanuunka layskuma naco. Waxaan rabaa oo aan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cambaaraynayaa TV-ga ay intaa ka shaqaynayeen, aad baan u cambaaraynayaa. Waxaana leeyahay waxaad haysiin aad awoodiin, waxaad haysiin aad awoodiin, Allaha idin tuso inaad meeshan keentaan, Allaha idin tuso Universal TV inaad keentaan oo aad waxaad haysaan aad halkaas aad soo dhigtaan si aan idinku tashano, waxaan haynana aan idinku soo gudbino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Farxiyaan ku wareejinaya.
Thank you, bye. Furihii hoo waa waay dadkaa sheegaysa, ani albaab qaldanaan ka baxayno.
Aad baad u kala aqoonin.
Halkaas 1000 aa ku jirto. Waa every morning aan dheelmanaya, calashaan dadka 20 20 ay bixinayaan, 10 10 ay bixinayaan. Markaa 10 10 iyo 20 20 aruurinaysid, lacag badan ma aruurin kartid. Laakiin haddii aad dadka laba 200, saddex 300 laga qaadi lahaa, wax dhan ay ahaan lahayd. Qof walba tabartiisaan ka qaadaynay. Kunkaasaa ugu dambeeya, waa $1,100. Boqolkaasaa ugu dambeeya, calashaan boqolkaas dollara ugu dambeeya hadda aan wiil ka qaaday. I think Hodan hadalka waa idiin dhamaysay intaa idinka maqnaa. Waxaan rabnaa 70 gabdhood oo adduunka dhan kala jooga, reer North Americaba ha u badnaadaane.
Oo bixiya min 1000, $1000. Haddaad awoodid waa baxsanaya, sadaqay kuu tahay. Haddaadan awoodin, $100 aa bixinaya. Sagaal gabdhood oo taqaanidaad ka soo qaadaya $900. Legit ma aho? Yaa hadduu Ilaahay ku roon yahay, Universalna dee haddii lala hadli jiro waan la hadalnay. Haddii la garaaci jira se anigu ma aqaano. Haddii la garaaci jira anigu ma aqaan, lakin haddii wax loo sheegi jiro wax waa u sheegnay. Aamina Dhool waxaan dhihi lahaa TV-ga iyo camerada ka daaya. Waxay ahayd inaad qaadaan, inaad isbitaalka geysaan, 100,000 inaad bixisaan, adhowtana aad annagana weydiisataan, aad fanaaniinta weydiisataan, aad ummadda Soomaaliyeed weydiisataan, lacagtaasaan ku leenahay nala ka siiyo. Ya laakiin dhib malaha, fanaaniinta waa wax la iska isticmaalo waayo, waa waxay yihiin malaha, waa la use gareeyaa, no, waa lagu shaqaystaa, waa la use gareeyaa. Beritu markuu soo dhaca sida Aamina Dhool uu xanuunsadana, waxaa la yidhahdaa, I think dad ay leedahay camal, no, iyo ummadda Soomaaliyeed hala waco. Ma fahamteen? Marka fanaaniintana casharay u noqonaya, tan casharay u noqonaysaa. Aa ujeedaan Aamina Dhool news ay noqotay, news every fucking day laga soo daynaya Universal TV. Aaminaan soo booqanay, sawiraa lala soo galaa. Ya marka waxaa waa insha Allah kuley fanaaniintu san waa iska bedeli doonaan. Waxaan halkan ka salaamayaa Faynus Sheekh Daahir iyo Xuseen Shire. Ismaanan maqlin aniga ayagu weli, xataa Aamina Dhool isma maqlin. Aniga Aamina Dhool weligay halow xataa isma dhihin, halow isma dhihin, weligayna ma arag, weligayna ismaana maqal. Laakiin waa hooyo Soomaaliyeed, hooyaday kale ah, waa walaashay oo kale. Ya waxa waaye waa waxay xaq iigu lahayd waaye. This is waajib aniga isaaran waaye inaan u kallaho subax Ilaahay keeno. Waa waxay iigu lahayd waaye, baryo ma ahan. Marka qof kastoo damiir lahow, videogan sii share garaya, walaalayaal, oo gabdhaha Soomaaliyeedo arrintaan noola kaca. Maantaan idiin baahannahay, noola kaca. Waxyaabo badan haddaan qaban karo waan qaban lahaa wallaahi, laakiin dee tabar ma jirto. Tabarteenna intaanay noqotay inaan carcararno, idinkeedi kusoo calaacalnay noqotay. Dhaqsada insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Aamina Dhool ma ahan qof maanta socda oo lacag loo aruurin karo 2 bilood oo isku xigto, ma ahan. Waa qof sariir saaran, sida ugu dhaqsiyaha badan wax loogu qabtou rabaa. Waxaa kaloo la yaabanaho ayaan darro ah, Ingiriiska dhan waa meesha ugu Soomaalida badan waaye Ingiriiska. Dad oo business ya leh iyo dad Ilaahay wax siiyaa jooga. Xataa ma aamini waayeen fanaaniinta Faynuus oo kale iyo Xuseen Shire? $100,000 ma lagu aamini waayey? Ilaan annagaaba bixinaynaa dhowta dhimal, annagaa caawinaynaa ka fanaan ahaan, waa la caawinaa, waana la bixinaa lacagtaase. Faynuus Sheekh Daahir iyo Xuseen Shire 100,000 ma lagu aamini kari waaye? Maxaa waa dadka Ingiriiska jooga ayaga waxtar yara oo waxtar xumaa? Walaalayaalow, meesha ka kaca oo gabadha maalin Ilaahay keena annagaa noo soo duubinina, ha noo soo duubinina Aamina Dhool haddaadan noo sheegaynina waxaad qabateen. Gabdhaha Soomaaliyeed, lambarkayga Facebook weligay public lambarkayga kuma qorin, laakiin lambar my personal lambarkayga waxaan kusoo qorayaa Facebook, Snapkana waa gelinaya. Gabar kasta oo Soomaaliyeed, 70 gabdhoodaan u baahanahay oo min 1000 ah. Maama Aamina Dhool saan ugu kacnay noola kaca. Waa idin salaamaynaa. Inta samaha jecel kor Allah ka dhigo. Waa idin salaamaya, love you guys. Shaqadu way socotaa. Noo soo duceeya inuu Ilaahay noo fududeeyo. Wixii aan awood lahayn oo noo soo duceeya, wixii awood lana waa idin baryaynaa arrintaas nagala qayb qaata. 100,000 la iska sugaaya. Wixii hadda lahaayo oo Aamin Dhool madaxeeda lagu aruuriyeyna qasab dhinacaas Australia iyo Nairobi iyo Soomaaliya iyo wixii laga aruuriyey waa la ogaanayaa insha Allah. Annaga waxaan aruurina waa la ogaanayaa. Pagekina, walaalayaalow, shaqada ha socoto, waxaad ku ridi kartaan ku rida, laakiin aniga 70kaas gabdhoodaan u fadhiyaa. Dalmar iyo ninka la yidhaahdo ee Deeq Darajana ha isoo wicin, ha isoo wicin, no, ha isoo wicin. Marka waa idin baryaaya, waa idin salaamaya. Inta samaa jecel kor Allah ka dhigo. Wiilalaa noo imaado walaalaheena oo sadaqa raba inay dhiibaan.
Inta badan dhiibay.
Waa idin salaamaynaa. Inta samaha jecel Siciid Dheere.
Cabdikariin, Banya, Siciid Dheere.
Banya. Maasha Allah, wiilka habirta u ahaa. Waa ku salaama, habar macaan, soo dhawaada. Saacid, soo dhawo, habar macaan.
Magaciisa saxda sheega.
Waa idin wada salaamaynaa asxaabta. Dadaa noo imaadeen, annaga shaqaan ku jirnaa. Waa ujeedaan.
Gaja, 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 gaja.
Gaja habriraan u ahay ninkan, xaa ku dhacday horta masukaana taqaanaa?
Adigu colaha saacada dadka aruursaysa la gaaray. Qabiil hala daayaa lagu leeyahay, iyada ka koow waxa bilaaba. Dhagaysta, wiilashaasi waa dadka lacagta inta ugu badan nala bixiyay ee hadda ololaha nagula jira ee wax nala aruurinaya. War haadha, hadal badan haa ma buuxsho. Walaala caawiya biradaan dhahna, waa hadlaynaa, waa hadlaynaa. Waxaa idinka rabnaa horta share dhaha. Isa sii gudbiya.
Share dhaha, Please share dhaha.
Isa sii gudbiya.
Ah, share dhaha, share dhaha.
Maxaa la dhahdaa, Farxiyo Kaba Yare. Tomorrow meeqa saacan ballan adi aniga?
Aan markaan Dalmar markaan ka soo qaado 11 o'clock oo Dalmar ka soo baxaya, ii sheeg Hair Star wax la yidhaahdo, 8na waa geeyaa. 11 markuu kasoo baxo hoos hoosaa iisoo istaagay.
Aniga Kaarisata gadaalaa kaga.
Home care-ada haddaba waana daawanaysaa, dhuumanina biri.
Waan sheegay.
Home care-ada iyo daycare-ada waad kusoo soconnaa, waad kusoo soconnaa. Siciid Dheere.
Saasaa lacagta u aruurinayna.
Thank you so much, brother Siciid Dheere, thank you so much.
Siciid Dheere, Banyaa, maxaa la dhahayay, Orshe, Maxaa la dhahdaa, walaalahay oo dhan dhammaan way bixiyeen lacagtaas. Cash Maxamed Amiin cash buu noo dhiibay. Dad badan baa wallahi nagu soo
Dhalinyarada ciyaalka xaafadda la ilaa hadda marownaa Minneapolis ya businessyadu waa noo dhiman yihiin, waana usoo soconnaa. Midda kale, boqol boqol iyo waxaas kuma qoraynaa annaga businessyada.
Maya, businessyada albaabka berito caagadihiya samaysana soo maha, berito businessyaan taagan.
Waa ka soo guraynaa ha.
Ha, marka walaalayaalow, anu waan ku celinaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, Universal TV sida ugu dhaqsiyaa badan nagala soo xiriiraan.
Ay soo wicin, no, ay soo wicin.
Yaa kusoo wacay dadka?
Ma aqaano intuu iiga jeedaa qofkii soo wacayno.
How do you know?
I know.
Nambarada dadka oo live-ka dhan ku jira ma taqaana?
Waa ogahay intay iga daawahayaan, soomaa waa iga daran yihiin, waa dad xunay. Waa idin salaamaynaa.
Waa farxiya. Waa idin salaamaynaa. Inta samaha jecel ma dhihi jirto.
Kor Allah ka dhigo.
War hadda idinka dhan kor Allah idinka dhiga. Soomaali Nabi Maxamed doolarka mega change baan idin leenahay.
Aye, gacal.
Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Bye.
Ha ha abba.